Bismi illaahi raxmaan raxiim. Professor xiisad bixinayey ayaa ardaydii waxa uu ku yidhi, "Waxaan idinka qaadayaa imtixaan." Ka bacdiina waraaqa ayuu u qeybiyey. Ardaydii markii ay waraaqihii fureen, waxay ku arkeen dhibic madow oo warqadda bartan kaga taalla. Ka bacdiina way shoogeen. Waxay yidhahdeen, "Professore, waxaa nagu tiri imtixaan baa idinka qaadayaa, haddana warqadda dhibic madow baa dhexda kaga taalla." Ka bacdiina professorku wuxuu ugu jawaabay, "Qof walba wuxuu arko ha ku jawaabo oo ha qoro." Qof walba waxbuu qoray. Hadhowna professorka waraaqihiibuu ka arooriyey dhammaan ardayda hortooduna kasoo jeediyey wixii ay qoreen. Tusaale ahaan, mid ka mida wuxuu qoray, "Warqadda waxaa dhexda kaga taalla dhibic madow oo sizekeedu intaa la egyahay." Mid kale wuxuu qoray, "Black dots ayaa warqadda ku taalla, sizekeeduna intaa la egyahay." Mid kale wuxuu qoray, "Dhibic madow baa ku taalla." Qof walba waxbuu qoray. Professorkii hadal cajiiba ayuu jeediyey. Wuxuu ku yidhi,